أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب مرجع النبي صلى الله وسلم وبارك عليه من الأحزاب ومخرجه إلى بني قريظة ومحاصرته إياهم. Haadaa midkani baabu marjici nebiy, nabiga ka soo laabashadiisii ayuu u baab yahay, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, min alaxsaabi, min ghaswati alaxsaab, duulaankii axsaab uu ka soo laabtay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa makhrajihina waa u baab, nabiga bixitaankiisii sala allahu calayhi wasalam ilaa bani Qurayda, yahuuddii reer Bani Qurayda uu u baxay markuu axsaab ka soo laabtay. Isla markiiba nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu hore ka galay haddana dagaalkii yahuuddii reer Bani Qurayda. Wa muxaasaratihina waa u baab, nabiga hareerayntiisii sala allahu calayhi wasalam iyaahum, Bani Qurayda uu hareereeyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo meel markaa ay ka doonaan oo maaragta uga baxaan deegaankooda iyo xaafadahooda ay ka soo galaan ama ay uga soo baxaanba uu u diiday nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi, xisaarka uu ku qabtay. Axaadiistii marka ku soo aroortay soo laabashadii ghaswatulaxsaab uu nabigu ka soo laabtay sala allahu calayh wasalam iyo duulaankii Bani Qurayda uu ku qaaday nabigu sala allahu calayh wasalam ayuu sheekhu noo sheegi doonaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathanii Cabdullahi bn Abi Sheyba wa akhuu Abubakr, Abubakr bn Abi Sheyba Alkuufi, qaala xadathana ibnu Numayr, waa Cabdullaahi bnu Numayr, can Hishaami can abiihi can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: lamaa rajaca annabiyu, nabigu markuu ka soo laabtay sala allahu calayh wasalam min alkhandaqi. Horaan u soo qaadanay casharkii shalay, alaxzaab iyo khandaq bimacna waaxid, waa isku hal macno. Oo khandaq markuu ka soo laabtay rasuulku sala allahu calayh wasalam, wa wadaca silaaxa, hubkiina uu dhigay, wakhtasala, uu qubaystay nabigu sala allahu calayh wasalam, ataahu Jibriil, malaku Jibriila u yimid nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: qad wadacta silaaxa, hubkii waad dhigtay miya? Wallaahi maa wadacnaahu, annagu haddaan malaa'igtii nahay hubkii ma aanan dhigin. Ukhruj, bax, ilayhim, xaggooda u bax, gaaladaa xaggooda u bax, uu yidhi Jibriil. Qaala nabigu sala allahu calayh wasalam: fa ilaa ayna, xaggee u baxaa? Gaaladu way badan tahay, xaggee aadaa? Qaala, markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: haahuna, halkan aad. Wa ashaara ilaa Bani Qurayduuna ishaaray malaku Jibriil, reer Bani Qurayda, yahuuddii reer Bani Qurayda ayuu u ishaaray malaku Jibriil oo xaggaa aad uu yidhi. Fakharaja annabiyu sala allahu wasalam wabaaraka calayhim ilayhim, Bani Qurayda xaggooda u baxay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Taasi marka xadiiskaasi wuxuuna tusinaa, deliilna uu yahay ghaswat alaxzaab markuu ka soo laabtay rasuulku sala allahu calayh wasalam, markuu qubaystaba horay inuu ka baxay, horay inuu ka baxay nabigu sala allahu calayh wasalam, oo duulaankii reer Bani Qurayda inuu toos u aaday nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala: xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasriyu qaala xadathana Jariir bnu Xaazim Albasri can Xumayd bni Hilaal, Xumayd Dawiil, can Anasin radi allahu tacala canhu qaal: kaanii waaba anigoo anduru fiirinayuu yidhi Anas ila algubaari, boorkii kacayay, saadican xaaluu kor noqday boorku, boor samada isku shareeray inaan hadda fiirinayaad u jeedda, boorkaasoo fii suqaaqi Bani Khanmin, nimanka reer Bani Khanmin la yidhaha waddooyinkooda, waddooyinkaa dhexdooda ahaaday. Waddooyinka reer Bani Khanmin waa waddooyinkii nabigu marayay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxaad mooddaa yidhi boorkii uu kicinayay ciidamadii nabigu watay sala allahu calayh wasalam, boorkii ay kicinayeen inaan boorkaa hadda arkayo. Waa markii loo sii socday Bani Qurayda. Mawkiba Jibriil, anduru waaba anigoo fiirinaya mawkiba Jibriila, jamaacadii Jibriil uu hogaaminayay, jamaacadii malaku Jibriil uu hogaaminayay reer Bani Qurayda iyaguna u socdeen inaan hadda arkayaad mooddaa. Xiina wakhtigii inaan fiirinayaad mooddaa saara rasuulullahi, rasuulka Ilaahay uu socday sala allahu alay wasalam ilaa Bani Qurayda, reer Bani Qurayda markuu u socday nabigu sala allahu alay wasalam, boorkii kacayay iyo jamaacadii Jibriil hogaaminayay hadda inaan arkayo oon istixdaarsanayaad maraysaa, uu yidhi Anas. Qala imam albukhaari raximah llahu taala: xadathana Cabdullahi bni Moxamed bni Asma Addubaci Albasriyu qaala xadathana Juwayriyat bn Asma Albasri can Naafic can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam yowma alaxzaab, wuxuu yidhi: laa yusalliyanna axadun, qof yuusan tukanin, alcasra, salaada casirka yuusan qofna tukan, uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, ilaa fii Bani Qurayda inuu ku tukado maahan. Macnaa nabigu sala allahu wasalam mubaarak caleyh hadalka ulajeedada marka uu ka lahaa wuxuu ahaa yacni in socodka la dedejiyo ee casarka ha laga tago. Ulajeeddada nabigu ma ahayne sala allahu alayh wasalam si deg dega ha loo gaaro reer Bani Qurayda, saasuu ka waday rasuulku sala allahu alayh wasalam.
Faadraka bacdahum, saxaabada qaarkood waxaa haleelay alcasru, casrkii wuxuu ku haleelay fi dariiq, waddada dhexdeedii. Faqaala bacduhum, saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen: laa nusalli, annagu ma tukanayno, xataa na'tiyahaa, ilaa Bani Qurayda aan ka tagno casr ma tukanayno. Akhaduu bidaahiri alxadiis, xadiiska daahirkiisa iska qaateen oo laa yusalliyanna axadun alcasra ilaa fii Bani Qurayda, meel kale yaan lagu tukan, daahirku saasuu yahaye, daahirkaasay iska qaateen wey. Laakiin daahirka nabigu ulama jeedine, nabigu wuxuu ula jeeday sala allahu alayh wasalam assurca, hala degdego, hala degdego ula jeeda. Wa qaala bacduhum, saxaabada qaarna waxay yidhahdeen: bal nusalli, waa tukanaynaa, walam yurid mina, nabigu nalama doonayni daalika midkaas oo yacni tarku salaati alcasri ilaa Bani Qurayda laga gaaro inaan casri la tukan ulama jeedo nabigu sala allahu alيh wasalam. Fadukira dalika alkalaam, hadalkaas iyo dadkii yani hadalkii nabiga isku khilaafay sala allahu alيh wasalam, hadalkaasaa loo sheegay linabiy, nabiga sala allahu alay wasalam. Falam yucanif waaxidan, midna ma uusan eedayn nabigu sala allahu alay wasalam, minkaasoo minhum saxaabadii ka mid ah. Qoladii casirka dhanba intay iska dhaafeenoo Bani Quraydo dhexdooda ku tukaday casirkii, nabigu ma uusan eedayn sala allahu wasalam wabaarak caleyh. Qoladii casirka wakhtigiisii ku tukadana, qoladaasna nabigu ma eedayn sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskan culimmadu waxay u deliishadaan, culimmada usuululfiqhiga, kullu mujtahidin musiibun, qofka mujtahidkaa inuu musiib yahayo, wama'juurun wain akhda'a, wama'juur wain akhda'a, ajirna inuu ka helayo xataa hadduu gafo. Qofka hadduuba xaddulijtihaad gaaray, xaddulijtihaad hadduu gaaray, ilaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi cidna ma uusan eedayn, maadaama nasku labadaba uu u fasirmi karo. Naska nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku dhawaaqay maadaama labada dhinacba u fasirmi karo, ma uusan eedaynin rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii ibnu abi laswad wa Cabdullaahi bnu Muxamedin almacruuf bibni abi laswad albasriy qala xadathana Muctamir bnu Sulaymaan xa qala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Khaliifa wa Khaliifatu bnu Khayaad albasriyu qala xadathana Muctamir qaala samictu abi Muctamir bnu Sulaymaan bnu Darkhan can Anasin radia allahu tacala canhu qaal: kaana rajulu, ninku wuxuu ahaan jiray, yajcalu linabiy, nabiga inuu u yeelo sala allahu wasalam wbaarak caleyh, annakhalaati, geeda timira, caariyatan lirasuulillaah, yacni rasuulkuu caariyeyn jiraa loola jeedaa geeda timira rasuulka sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xataa intii ninku nabiga u yeeli jiray nakhalaadka caariyada ah, iftataxa, ilaa nabigu uu ka furtay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh Qurayda wanadiir, xoolihii reer Bani Qurayda ee reer Banu Nadiir markuu nabigu furtay sala allahu aleyh wasalam, dib uu isaga celiyey geedihii timirta ahaa oo nabiga la caariyeyn jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, dib uu u celiyey rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wa ina ahlii, aniga ahaladeydii, ayuu yidhi Anas, amaruunii, waxay amreen an aatiya nabiya, nabiga inaan u tago sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, fa asalahu, rasuulka aan weydiiyo sala allahu aleyh wasalam, aladii kii kaanuu ahalku ay ahaayeen actowhu, inay nabiga siiyeen sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, ow bacdahu, ama ladigaa qaarkiis in nabiga aan soo weydiiyo sala allahu aleyh wasalam. Yacni waxay ula jeedaan geedihii nabiga aan caariyeyn ha noo soo wada celiyo ama qeyb ka mid a ha noo soo celiyo, maadaama nabigu uu ku kaaftoomay sala allahu wasalam wbaarak caleyh amwaalu Bani Quraydata wanadiir. Su-aashaa nabiga noo soo weydiiyaa la yidhi sala allahu alay wasalam. Haddana Anas ah ayuu leeyahy Anas. Wa kaana nebiyu, nabiguna wuxuu ahaa sala allahu wasalam wbaarak caleyhi, qad acdaahu, inuu siiyey bacdigii, bacdu nakhalaad, timirihii, geedihii timirta ahay oo nabiga la siiyey qaybo ka mida nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu sii siiyey Ummu Ayman xaadinatu rasuulillaah, rasuulka ilah gabadhii soo xadaanaystay sala allahu wasalam wbaaraka caleyhi, ayuu geedihii nakhalaadka ah ee timirtaa qaybo ka mida siiyey, caariyu u siiyey iyadana haddana caariyu u siiyey nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fa ja'ad Ummu Ayman, waa timid. Fajacalad Ummu Ayman waxay yeeshay athawba, maradii, fii cunuqi, anigoo wiil yaroo Anasa maradii qoorta saa iigu gelisay, markaas i canaanatay. Taquulu, waxay leedahay: kallaa ka aal, waladii laa ilaaha ilaa hu aan ku dhaartahay, laa yucdiikum, laa yucdiika ku siin maayo, hum, laa yucdiika hum ku siin maayo, yani xoolaha nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ma ku siinayo. Laa yucdiika hum uu idin dhigo ya laa yucdiikum, saasaaba romba aniga laa yucdiika hum uu qor meel la geeyo male carabi ahaantaas. Laa yucdiikum, laa yucdiikum idin siin maayo tiri geedaha timirtaa anuu nabigu sala allahu alayh wasalam gacanta ii geliyey, wallaahi inuusan idin siinayn nabigu sala allahu alayh wasalam, ilaa waa bimansilati alummi lirasuuli illah. Rasuulku sala allahu alayh wasalam hooyo oo kale derajadiisay u taagan tahayo, waxay leedahay wax nabigu isiiyey sala allahu alayh wasalam walla inuusan idinka qaadi karin, intuu aniga iga qaado adinka idin siin maayo nabigu sala allahu alayh wasalam. Waqad xaal idin siin maayo acdaanihaa ay tilka nakhalaad, geedaha timirtaa asagoo aniga isiiyey, walla inuusan idin siinayn adinka. Aw amase alamru alkalaamu hadalku kamaa qaalat, waa shakun min araawi, waa sidii Umu Ayman hadalka ay tiri.
Wanabiyu nabiguna sala allahu alayh wasalam yaquulu wuxuu leeyahay markii hadalkaa Umu Ayman go'aankaa gaartay: laki adiga waxaa kuu sugnaaday Umu Aymanay kada intaas oo nakhalada intaasaan ku siinaya, yacni min cindii bedela daalika ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam. Anaa xoolahayga wax kaa siinaya, beeraha anugu aan leeyahay, geedaha timirta anugu aan leeyahay ayaan wax kaa siinaa bedela daaliki, geedahan kale iska dhiib, geedo ka badan anaa ku siinaya. Saasuu nabiguna leeyahy sala allahu alayh wasalam. Wa taquulu iyaduna waxay leedahay Umu Ayman: kalaa wallaahi xataa acdaaha, ka aal wallaahi inaanan siinayn xataa acdaahaa, ilaa Umu Ayman nabigu sala allahu alayh wasalam uu ka siiyey casharata amhaalih. Hadalkan marka waa hadal muqxam oo lasoo dhexgeliyey. Xasibtu annahu qaala waa hadal muqxam oo lasoo dhexgeliyey labadii hadaloo yacni xiriirku u dhexeeyey intii u dhexeeyey. Wa taquulu waxay dhehaysa Umu Ayman iyaduna: kalaa wallaahi aan ku dhaartaahe ma idin siinayo nabigu sala allahu alayh wasalam xataa acdaahaa, ilaa Umu Ayman nabigu sala allahu alayh wasalam uu ka siiyey casharata amhaalihi, amhaali almadkuur, kii lasoo sheego nakhalaadka ahaa, nakhalaadka amhaashiisii 10 laabkoodii ilaa uu nabigu ka siiyey sala allahu alay wasalam. Xasibtu waxaan u malayn annahu Anas qaala inuu yidhi casharata amhaalihi aw amase alkalaamu hadalku kamaa qaala Anas, ama hadalku waa siduu Anas yidhi, waa shakun min araawi. Marka waxay ka mid tahay yani hada min kahrati xilmi rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam wa birihi wa fardi juudihi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, nabiga baarinimadiisa sala allahu alayh wasalam iyo deeqsinimadiisa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh astaan iyo tusaale ka midow. Liannahu nabigeena sala allahu alayh wasalam Umu Ayman oo nabiga soo xadaanaysay sala allahu alayh wasalam markay geetimireedyaalkii ay ku dhegtay, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu siiyey casharata amhaalih oo min cindi nafsihi ah. Casharata amhaal, geetimireedka adigu aad haysatid 10 laabkood anaa ku siinaya, kan iska dhiiba yiri nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Yani waxay ka mid tahay min karami rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam wa kahrati juudihi, deeqsinimada nabigoo badnayd sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Maxalu shaahidka marka xadiiskan Bukhaari uu ka leeyahay waxa weye xata iftataxa Qurayda, ilaa ghaswati Bani Quraydan ku jirnaa in la furtay iyo xoolo badan laga helay. Qaala imam Bukhaari raximah allahu tacaala: xadaثnي Moxamed bnu Bashaar waa Bundaar almacruuf Bundaar, qala xadaثna Gundar wa Moxamed bnu Jacfar almacruuf bgundar, qala xadaثna Shucbata can Sacdin aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf, qaala Sacd wuxuu yihi: samictu Abaa Umaama, Abaa Umaama ayaan maqlay, waa Sacad ibnu Sahlin ibnu Xunayf Alansaariyi, lahu idraag laakinahu laysat lahu ru'ya, idraaguu leeyahay laakiin nabiga ma arkin sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Abaa Umaama qaala wuxuu yidhi Abaa Umaama: samictu waxaan maqlay Abaa Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu yaquul: nazala ahlu Qurayda, waxay ku soo degeen calaa xukmi Sacd bni Mucaadin, bimacnaa wa kaana xaliifan lahum, bahwadaaguna la xaliifu la xulafu laha Sacd bni Mucaad. Marka markii la hareereeyey waxay yidhaaheen: annagu waxaan u hoggaansamaynaa wixii xaliifkeennu nagu xukumo Sacd bni Mucaad. Waa Ansaari, asxaabta nabiga dadka ugu waaweyn uu ka mid yahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh Sacd bni Mucaad. Marka iyaga qabiilkooda Sacd bni Mucaada waxay xulafo la ahaayeen reer Bani Qurayda. Saasay marka waxay is lahaayeen: waa idin naxariisan doonaaho, wuxuu dhihi doonaa ha layska sii daayo, yaan la weerarinoo hubkooda iyo maalkooda iyo kulli ha layska daayo ayuu Sacad dhihi doonaa. Saasay Yahuuddu filayeen. Fa arsala nebiyu nabigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh wuxuu fartiin u diray ilaa Sacdin: bal Sacdow, nimankii adiga yidhaaheen hana xukumee, bal kaalayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Fa ataa Sacad, waa yimid, calaa ximaarin xaal u ahaaday, isagoo dameer saaran ayuu yimid. Falamaa danaa Sacad markuu u soo dhowaaday Sacd bnu Mucaad min almasjid, masjidkii markuu u soo dhowaaday, qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam lilansaar wuxuu ku yidhi: qumuu ilaa sayidikum aw ilaa akhyarikum, sayidkiina u istaaga ama midka idinkugu khayrka badan u istaaguu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwan Yahuudda ah ee Bani Qurayda ah nazaluu calaa xukmika, xukunkaagay ku degeen, bal xukum saar bal. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sacdu bnu Mucaad: taqtulu waxaad dilay muqaatilatahum, jamaacadooda dagaalami kartaba, wuxuu hub qaadi kara dil uu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam. Wa tasbii daraariyahum, carruurtoona waad ka qafaaleh uu yidhi rasuulka ilahi, xukunkaygu waa sidaas. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qadayta bixukmi illaah, xukunkii ilaahay aad ku xukumtay Sacdo, xukunkii Ilaahay jeclaa aad ku xuntay in la laayo, laa yahuud naxariis ma lahane, yahuud naxariis ma lahane, wixiiba hub qaadi kara in la laayo, carruurtoodana lagala wareego, xukunkii Ilaahay jeclaa ee Sacdow ku xukumtay. Wa rubamaa qaala inuu yidhina waa suurtagal rasuulku sala allahu alay wasalam bixukmi almelik, qadayta bixukmi almelik, allihii meliga ahay boqorka ahaa xukunkiisii Ayaad xukumtay, Sacdow. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Zakariya bnu Yaxya, huwa Albalkhiyu, qala xadaثana Cabdullahi bnu Numayr Alkuufi, qala xadaثana Hishaam can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: usiiba, waxaa la asiibay Sacad. Waa Sacadkii haddaan ka sheekeynay, Sacd bnu Mucaad oo reer Bani Qurayda sidaa ku xukumay. Sacd bnu Mucaada la asiibo oo dhaawaca la gaarsiiyey yowma alkhandaqi, yowma ghaswati alkhandaq, maalintii duulaankii Khandaq uu dhacayey waa la asiibay Sacado, waa la dhaawacay. Ramaahu Sacad waxaa tuuray rajulu min Quraysh, nin heer Quraysh ka mid ah fallaar ku soo tuuray, ninkaasoo yuqaalu lahu Xibbaanu bnu Lcariqa la yidhaha. Wa huwa ninkan Xibbaan ibnu Cariqa waa Xibbaan ibnu Qaysin min Bani Maciis bni Caamir ibni Lu'ayin, ninka abtirsigii sidaa yahay ayaa soo tuuray. Ramaahu, ninkaas kaafirka ah ayaa Sacad tuuray, fil akxali, halbowlaha dhexdiisa ayuu ku tuuray, halbowlaha dhexdiisuu ka tuuro, xididka halbowluhu la helay, xididka halbowlaha ayuu gamuuntii ugala helay oo uu ka dhuftay. Agxalka halbowlaha waxaa weeye jirka kulliguu ku wada jiraahoo markii dhabarka hadduu ku jiro waxaa la yidhaha abhar magaciisa, marba meeshuu ku jiro magaciisa qaataa. Yacni halbowlaha dhabarra ku jira waxaa la yidhaha luqa alcarabiya abhar, hadduu gacanta ku jirana waxaa la yidhaha akxal, halbowlaha gacanta ku jirana magaciisa akxalaa la yidhaha. Midka cajirka ku jirana waxaa la yidhaha annasaa. Annasaa mar walbaba booska uu jirka uga jiro ayuu magaciisa isku bedelaa halbowlaha. Marka mar haddii xadiisku kan uu ka cabiray ramaahu fi lakxali, waa halbowlaha gacanta uga jira, kaas halkaasuu ku dhuftay halbowlaha gacanta. Fadaraba nabiyu, nabigu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi, wuxuu yeelay khaymatan, teendho, filmasjidi, masaajidka dhexdiisuu teendho uga dhisay Sacad, saxaabigan lasoo dhaawacay, liyacuuda nabigu sala allahu alay wasalam hu Sacad si uu usoo booqdo, min qariibin, min makaanin qariib, meel dhow si uu uga soo booqdo. Ilaa nabigu sala allahu alay wasalam guryihiisu waxay ku dheganaayeen oo ay u dhowaayeen masjidka nabiga sala allahu aleyh wasalam. Si marka uu ugu soo dhowaado, meel dhow ugu soo booqdo, ayuu rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh teendho uga dhisay masjidka dhexdiisii Sacd bnu Mucaad. Falamaa rajaca rasuulu llahi, rasuulka ilahi markuu ka soo laabtay sala allahu alay wasalam min alkhandaq, duulaankii Khandaq uu ka soo laabtay, wadaca silaaxa, hubkiiyuu dhigay rasuulku sala allahu alay wasalam, wakhtasala, waa qubaystay. Faataahu rasuulku sala allahu alay wasalam Jibriila u yimid calayhi salaam, walxaal huwa Jibriil yanfudu ra'sahu, madaxiisa uu jafayo, min algubaar, habaaskii iyo boorkii soo gaaray uu markaa ka jafayo boorka Jibriil. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Jibriil: qad wadacta silaax, hubkii waa dejisay miya? Wallaahi maa wadactu, anigu silaaxii, hubkii ma aanan dhiginoo ma aanan dejin. Ukhruj ilayhim, orodoo u bax nimankaa Yahuudda xaggooda aad. Qaala nabiyu, nabigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh: fa ayna, xaggee aadaa? Fa ashaara Jibriil, wuxuu ishaaray ilaa Bani Qurayda. Faataahum rasuulullah, rasuulka ilaah ayaa u yimid sala allahu wasalam wbaarak caleyh reer Bani Qurayda, fanazaluu calaa xukmihi, xukmi rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Markii hore riwaayadani waxay noo caddaynaya kow inay yidhaaheen adiguna xukum rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Faradda alxukma ilaa Sacdin, oo Sacadka xukumka dib marka loogu celinayo, markii hore nabigay sala allahu aleyh wasalam yidhaaheen adiguna xukum, nabiguna sala allahu aleyh wasalam wuxuu xukumkii dib ugu celiyey Sacad. Sacdo, xukumka adaan kuu dhiibu yidhi. Qaala markaasuu Sacad wuxuu yidhi: fa innii axkumu fiihim an tuqtala almuqaatilatu, aljuyuush almuqaatila, ciidamada dagaalamada o dhan in la dilo oo laga laayo ayaan anigu ku xukumi lahaa, wa an tusba, in laga qafaalo, annisaa'u waduriya, caruurta iyo haweenkana laga qafaalo, wa an tuqsama amwaaluhum, xoolahoodiina la qaybiyo. Waxba uma uusan reebin hadda haddii raggiina laga laayey, carruurtii laga qafaalay, haweenkii laga qafaalay, xoolihiina la qaniimaystay, waxba uma uusan hambayn Sacad. Qaala Hishaam wuxuu yidhi: fa akhbaranii abi can Caaisha, wuxuu iga sheegay anna Sacdan, Sacad, qaala inuu yidhi Sacad: allaahuma ilahi, markuu dhaawacnaayo ducadan ku ducaystay: allaahuma Ilaahayow, innaka adigu taclam, waxaad og tahay, annahu shani laysa axadun, axad inuusan jirin, axabba ilaya, aniga looga jacayl badan yahay, an ujaahidahum, inaan la jihaado gaalada, fiika liajlika, adiga dartaana aan gaalada kula jihaado, min qowmin, qoomna in layga jecel badan yahay waad og tahay Rabbiyow, qoomkaasoo kadabuu, beeniyey, rasuulaka, rasuulkaaga beeniyey sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, wa akhrajuuhu, rasuulkaagana ka saaray magaalada Maka Almukarama. Quraysh ula jeedaa markaa, dad aan ka jecelahay inaan la dagaalamo Quraysh, oo Qurayshtii rasuulka soo bixisay sala allahu alayh wasalam, inaysan jirin Ilaah waad og tahay. Allaahuma Ilaahayow, fa innii anugu adunnu, waxaan u malaynaa, annaka adiga qad wadacta alxarba, dagaalkii inaad dejisay, baynanaa, dhexdeenna, iyo wa baynahum, Quraysh dhexdoodii. Wuxuu is yidhi dagaaladii Quraysheed waaba dhammaadeen. Walaysa kamaa danna, faqad waqacat xuruubun bacda dalika. Asagaa sida u maleeyey, Sacd wuxuu ismaleeyey dagaaladii Quraysh inay dhammaadeene, siduu u maleeyena ma noqonoo dagaallo fara badana dhacay dagaaladaa ka bacdi. Wuxuu yidhi marka Sacad: fain kaana sha'nigu hadduu ahaaday baqiya, inuu ka baaqi noqday, min xarbi Qurayshin, Quraysh dagaalkoodii shay-un haddii wax un ay ka hareen, fa abqinii, ilaahu i baaqi yeel, lahu shaygaas baaqigaa dagaalkaas haray ilaahu ii baaqi yeeloo dhaawacan haygu dilin, xataa ujaahidahum, ilaa Quraysh aan kala jihaado, fiika liajlika, adiga dartaa ilaa aan kala jihaado. Hal dagaal ama laba dagaal hadday harsan yihiin, ilaahu dhaawacan ha ii dilin. Quraysh waxaan jeclahay in la dagaalamow. Wain kunta, ilaahu haddaad tahay, wadacta alxarba, dagaalkii inaad dejiso, dagaalkii uu dhammaaday, fafjurhaa ay tilka aljiraaxa, dhaawaca igu yaalla ilaahu burqi, oo asaga dhanba burqiyo, yacni dhiig iyo malax iyo ilaahu ka keeno burqi ilaa aan uga dhinto, saas ula jeeda. Wajcal mowtii, wajcal mowtatii, geerideydana ilaahu yeel, fiiha ay bisababihaa tilka aljiraaxa, dhaawacaas sababteediisana ilaahu ii dil, oo dhaawacan hadda sii raysanaya ilaahu raysiga ka daayo, maaragtay dhiig iyo malax iyo ula burqado, ha burqado asaga dhanba, dhiig iyo malax ula burqado, sababta geerideydana ilaahu dhaawacan ka yeel. Xadiiskaa marka a'immada muxadisiintu waxay leeyihiin wuxuu deliil u yahay marka la leeyahay mowd in la tamaniyo waa karaahiyo, yustathnaa min dalika tamani shahaada. Mowdka in la tamaniyo waa karaahiyo marka la leeyahay, culimmadu waxay leeyihiin xadiiskani wuxuuna tusinaya in yustathnaa min dalika tamani shahaada waadducaa'u biha. Waxaa laga soo reebaa shahaadada in la tamaniyo, shahaadadana lagu ducaysto waa mashruuc, taas karaahiye ma ah. Walidaalika Sacad saasuu ku ducaysto, wuxuu yidhi: ilaahu dagaalkii Quraysh waxay ka harsan yihiinna ilaahu haygu dilin dhaawacan. Haddii laakiin dagaalkii Quraysh uu dhammaaday, ilaahu dhaawacanba qarxi hadda, ha qarxoba hadda, ha qarxo, malax iyo dhiigba ha sii daayo, dhaawacan sababtiisana ilaahu ii dil, lianaala ashahaada ula jeeda, si aan shahaado u gaaro. Fanfajarad, waaba burqataba jaraaxadii, min labatihi ayay ka dilaacday, dhuuntiisii, xididkii halbowlaha ilaa dhuuntuu ku jiraahe halkaasuu ka qarxay, halkaas dhuuntii ayuu xididkii ka qarxay. Falam yaruchum, saxaabadii ma argagax gelin. Wa fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisana, khaymatun, teendhaa ku sugnayde, teendhadaasoo min bani Khifaar, min khiyaami bani Khifaarin, teendhooyinkii reer Bani Khifaar ka mid ahay, iyaguna teendha meesha ugu dhisneede, ma uusan ka nixin saxaabadii teendhadu meesha ugu dhisnayd ila damu, dhiig bisaa ka nixiyo argagax geliyey, dhiiggaasoo yasiilu shubmaya, ilayhim ilaa jihatihim, jihadooda usoo shubmaya. Waxay arkeen dhiig uun ilaa wixii ku ducaystay, ilaahu qarxi dhaawac waa ka yidhi. Ilaah subxaanahu wa tacaala ducadiisii shahaadadii uu tamaniyey ilaaha ka aqbalay, dhiig soo shubmayay ka war heleen uun. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaaheen nimankii reer Bani Khifaar: yaa ahla alkhayma, maa haadaa, kan muxuu yahay, aladii kaasoo ya'tiina noo imanayo, min qibalikum, jihadiinna waxaa nooga imanaya muxuu yahay? Fa idan wakhtigaa Sacdun, saxaabigii Sacd ahaa ayaa yaqduu jurxuhu, dhaawiciisuba u shubmahay, daman min damin, dhiig uu la shubmahaya dhaawicii. Famaata minha liajliha, ajli tilka aljiraaxa, dhaawaca sababteedii ayuu Sacad u geeriyooday. Wa hada yadullu calaa quwati iimaanihi wa yaqiinihi. Kan wuxuu tusinaya iimaankiisa yaqiintiisii xoog lahayd oo adduunya inuusan waxba ku rabin. Xagga xayaatada markuu noolaana sababta nolosha ugu ducaysanaya waxay ahayd inuu Quraysh la jihaado, maadaama nabiga ay soo saareen sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Markuu geeriyoonayana sababta geerida uu ugu ducaysanayo waxaa weeye inuu shahaado gaaro. Labada marxalaba marka ulajeedadiisa waxaa weye liajli illah, xayaatuhu liajli illah wa mamaatuhu liajli illah, labada marxalo addunya waxba kuma falaynin Sacad. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: Xadaثna Xajaaj bnu Minhaali huwa albasriyu qaala akhbarana Shucbatu qaala akhbaranii Cadiyun, wa Cadiy bnu Haabiti alansaariyu, annahu Cadi samica Albara qaala, wuxu uhi Bara: qaala الnabiyu, nabigu sala allahu alيh wasalam, lxasaan wuxuu ku yidhi: uhjum, gaalada cay, aw amase haajihim, gaalada cay, wa Jibriilu, Jibriilna macaka, aduu kula jiraahe, Jibriila Ilaahay kugu ayidahayaahe, gaalada naga caay sida iyagoo ay noo soo caayeen rasuulku sala allahu alayh wasalam ku yidhi. Qaala alimaam albukhaari raximah llahu tacaala: wazaada Ibraahimu bnu Tahmaan almaki, wuxuu ziyaadiyey raawiyan can Shaybaani, Abu Isxaaq Sulaymaan Ashaybaani, asagoo xadiiska ka wariyey, can Cadiy bni Thaabitin can Ilbaraa bni Caazib qaal: qaala الnabiyu sala allahu wasalam wbaarak caleyh yowma Qurayda, maalintii dagaalkii Qurayda uu dhacayay, lixasaana bni Thaabit wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi: uhju lmushrikiina, gaalada cay, fa ina Jibriila macaka. Riwaayadan marka waxay noo caddaynaya qolada cay la dhahayay Xasaan inay yihiin Bani Qurayda. Riwaayadii hore laakiin maysan caddayn qolada la caayay, riwaayadii hore ma sheegino. Riwaayada akhbaranii Cadiyun annahu samica Albara qaal qaala nabiyu sala allahu alay wasalam lixasaan: uhjuhum aw haajihim wa Jibriilu macaka. Riwaayada hore ma sheegin. Riwaayada marka Bukhaari wuxuu u keenay waxay waa tawdiixan wa rafcan lilibhaami can ariwaayati asaabiqa, waa inuu cadday ibhaamkana uu ka kor yeelo riwaayadii aan soo marnay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu ghaswati daati riqaac. Haada midkani baabu ghaswati daati riqaac, duulaanka la yidhaaho daati riqaac ayuu u baab yahay.
Weli Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala ghazawaadkiiyuu tirinay. Halkan sheekhu raximah llahu tacala wuxuu ka gudageli axaadiistii ku soo aroortay ghaswada la yidhaaho ghaswatu daati riqaac. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: wahiya ghaswatu daati riqaac waa ghaswatu muxaaribi Xafsata, waa qabiil magaciisa jilib, waa jilibkaas yacni ghaswadii lagu qaaday wey, duulaankii laga qaaday. Min bani Thaclabata xaalay ka mid yihiin jilibkaas, min Khadafaana xaalay ka sii mid yihiin, qabiilka weynaa heer Khadafaana ah. Fanazala rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh wuxuu degey duulaanka markuu u sii socday Nakhlan uu degey, waa ismu makaanin calaa yowmayni min almadiinati almunawara, 2 maalmoodaa looga socdaa magaalada Madiinatu Almunawara meesha la yidhaaho Nakhli, halkaasuu degey rasuulku sala allahu alay wasalam markuu u socday qoladaas dagaalkoodii. Wa hiya, wuxuu yidhi sheekhu, ghaswatu daati riqaac bacda Khaybara ayay dhacday, dagaalkii Khaybara waa ka dambeysay uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala. Maxaa yeelay lianna Abaa Muusa, waa Abuu Muusa Alashcari ula jeeda, Abaa Muusa Alashcari jaa'a, Abuu Muusa Alashcari waa yimid bacda Khaybara. Abuu Muusa Alashcari wuxuu yimid Khaybara ka bacdi, waa sanata 7 min alxabasha, sanadkii toddobaad ayuu wuxuu ka yimid Xabashada uu ka soo hijrooday Abuu Muusa Alashcari. Marka wuxuu yidhi sheekhu, deliil uga dhigtay, Abuu Muusa Alashcari wuxuu yimid dagaalkii Khaybara ka bacdi ayuu yimid, waqad shahida daata ariqaac, saasuu ula jeedaa. Abuu Muusa Alashcarina wuxuu ka qayb galay ghaswatu daati riqaac. Marka ghaswatu daati riqaac haddii Abuu Muusa Alashcari uu ka qayb galay, taasi waxayna tusinee asaguna Abuu Muuse la og yahay bacda Khaybara inuu yimid. Waxaa halkaa kaaga soo baxaysa ghaswadani inay dhacday bacda Khaybara, ilaa Khaybara ka bacdi uu yimid Abu Muusa Alashcari, daaturiqaacna wuu ka qayb galay Abu Muusa Alashcari. Taa marka natiijada kaaga soo baxaysa maxay tahay? In markaa ay ghaswadani dhacday bacda Khaybara, Khaybara ka bacdi inay dhacday. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: qaala Abu Cabdillaahi, wuxuu yihi, waa isagaa iskula jeeda Imaam Albukhaari, nuskhadiina fiiriya bal, Abu Cabdillahi ma qabta? Qaala Abu Cabdillahi ma dhiga idinka ya? Qaala Cabdullahi muu yidhi mise wa qaala lii Cabdullahi bnu Raja? Ya ya laba nusqa un mid sax noqon kartaa. Qaala Abu Cabdillaahi waa saxiix, wa qaala lii Cabdullahi bnu Rajana waa sax. Labadaas nusqo bis waa wax sax noqon kara. Wa qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi, Bukhaari ule mar nusqooyinka Abu Cabdillahi Bukhaari ula jeeda. Wa qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi, isagaa iskula jeedee, wa qaala lii Cabdullahi bnu Raja Algudaani Albasri ula jeeda, Cabdullahi bnu Raja Algudaani Albasri wuxuu igu yidhi: akhbaranaa Cimraan Alqaطaan, waa Cimraan ibnu Dawaar Albasriyu, kaana yaraa ra'ya alkhawaarij, ra'yiga khawaarijtu sheekhani aaminsanaa, walaakinahu laysa bidaaciyatin, laakiin daaciye ma ahayno, ra'yiga khawaarijta dadka iguma yeeri jirin. Saasuu marka Bukhaarigu raximah llahu tacaala ruwaadda uu ugu soo darsaday. Walaa yarwi canhu ilaa istishhaadan, shawaahidda bisuuna u soo qaataa inta badan Cimraan Lqadaan. Qaala akhbaranaa Cimraan Lqadaan can Yaxya bni Abi Kathiir Alyamaami Albasriy can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ayuu ula jeedaa ibni Cawf, can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh sala biasxaabihi, rasuulku sala allahu alيh wasalam asxaabtiisii wuxuu dujiyey fi lkhawfi, fi salaati alkhawf, salaat alkhawf ayuu rasuulku dujiyey sala allahu alيh wasalam fii ghaswati asaabicati, duulaankii toddobaad. Waa sifadii iyo mawsuufkii oo laysku adiifiyey. Asalku wuxuu ahaa fi lghaswati, ghaswadaasoo asaabicati toddobaad, ghaswadii duulaankii toddobaad oo lagu bayaaniyey ghaswati daati riqaac ah, ghaswada saabicada ah. Duulaankaa toddobaad nabigu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi wuxuu ku tashriiciyey oo uu ku jiday nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyhi salaat alkhawf. Halkaasuu salaatulkhawf rasuulku sala allahu alay wasalam saxaabadiisii uu ku dujiyey. Marka ghaswadan ghaswati daati riqaac marka loo leeyahay waa toddobaad, waxaa ka horreeyey dagaalkii Beder. Dagaalkii Bederaa ka horreeyey, waxaa ka horreyey haddana uu ku xigay dagaalkii Uxud, waxaa ku xigay Khandaq, waxaa ku xigay Qurayda, Muraysiic, Khaybara. Iyadaa saabica noqonaysa. Marka iyadaa waxay noqonaya ghaswadii saabicada ahayd. Fii ghaswati saabica, ghaswati daati riqaaca. Qaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: sala nabiyu, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu tukaday alkhawfa, ay salaata alkhawfi, salaat alkhawf ayuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu kaluu ku tukaday bidii qaradin, waa makaan magaciisa, meesha dii qarad la yidhahna nabigu waa ku tukaday sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Salaat alkhawf waa naxwa yowmin min almadiinati almunawara, hal maalina looga socdaa magaalada Madiinati almunawara. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacaala: waqaala Bakr bnu Sawaadata, wuxuu yihi waa faqiihun misriyun walaysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada alxadiisu almucallaqu. Halkan xadiisa mucallaqu Bukhaari oo dhan uu ku leeyahay Bakr bnu Sawaadata alfaqiihu almisri. Qaala xadathanii Ziyaad ibnu Naaficin, Ziyaad bnu Naafic waa misriyun taabiciyun, waa misri taabici. Can Abi Muusa Alashcari ula jeedaa ana Jaabiran ayaa xadasahum u sheegay: sala nabiyu, nabigu waa tukaday, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Sala nabiyu, nabigu waa dujiyey, sala allahu alayh wasalam, bihim saxaabadii yowma Muxaaribin wa Thaclabata, maalintii qabiilka heer Muxaarib iyo heer Thaclaba uu nabigu sala allahu alay wasalam duulaanka ku qaadayey. Waa ghaswatu Daati Riqaac de, ilaa nimankaasaa la weeraray, nimanka ghaswada lagu qaada waaba iyaga. Marka xadiisku wuxuu tilmaamay yowma Muxaaribin wa Thaclaba, ulajeedada laga leeyahay waxa waa ghaswatu Daati Riqaac, inuu nabigu sala allahu alayh wasalam saxaabadii uu ku dujiyey. Muxuu dujiyey? Salaat alkhawf ayaa loola jeeda. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qaala Bnu Isxaaq, wuxuu yihi Maxamed bnu Isxaaq saaxibu sira, qaala samictu Wahba bna Kaysaan Almadani qaala samictu Jaabiran kharaja الnabiyu sala allahu wasalam wbaarak aleyh idaa Daati Riqaac, ghaswatu Daati Riqaac u baxay rasuulku sala allahu alayh wasalama. Min nakhlin ayuu ka baxay, waa meeshii markii hore uu ku degayey makaankii, meeshaasuu ka baxay nabigu sala allahu alay wasalam. Falaqiya rasuulku sala allahu alay wasalam jamcan, jamaaco badan uu la kulmay, jamaacadaasoo min Khadafaana, qabiilka Khadafaan ka mid a. Falam yakun qitaalun, ma dhicin. Yakunoo taaman ka dhigayna, bimacnaa yaqacu. Falam yakun qitaalun, wax dagaaluhu ma uusan dhicin. Wa akhaafa annaasu, dadkii, bacduhum qaarkood bacdan, qaarka kale uu cabsi geliyey. Waa lays cabsi geliyey, waa laysku hanjabay maahane wax dagaaluhu ma uusan dhicin. Fasalla nabiyu, nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, saxaabadii wuxuu dujiyey ragcata alkhawf, cabsida labadeedii ragco ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam saxaabadii u dujiyey. Wa qaala Yaziid, wuxuu yidhi, wa qaala Yaziid, Yaziid wuxuu leeyahay Yaziid ibn Abi Cubayd, Yaziid ibn Abi Cubayd wuxuu ka wariyey, bimacnaa rawaa mar hadduu can ka dambeeyo, can Salamata, waa Salamatu bnu Akwac ayaa loola jeeda, Salamatu bnu Akwac. Ghazawtu maca annabiy, ghazawtu waan duulay, maca nabiy, nabiga macigiisa xaalaan ahay, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, yowma alqarad ayaa nabiga la duulay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waa riwaayadii hore oo sala nabiyu alkhawfa bidaati qarad, daati qarad. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathanii Moxamed bn alcalaa almacruuf biabi Kurayb miman takarara fi saxiixi Muslimi qaala xadathana Abu Usaamata Xamaad bn Usaamata Alkuufi can Burayd ibni Cabdillahi bni Abi Burda min nasli Abi Muusa Alashcari can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari qaala, wuxu yhi Abi Muusa Alashcari: kharajnaa, waa baxnay, maca nabiy, nabiga macigiisa xaalaan nahay, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, fii khasaatin, duulaan dhexdiisaan ku baxnay, walxaal naxnu anagu sitatu nafarin, lix ruuxaan nahay ayaa nabiga raacnay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Baynanaa, dhexdeenna waxaa naga dhexeeyey baciirun, hal neefoo geela, baciirkaasoo nactaqibuhu, aan u kaltamayno, qofa mar uu korayo. Lixdeenni halkaas baciir ayaa naga dhexeeyey. Fanaqibad, waxaa dildilaacduu yidhi Abuu Muusa Alashcari, aqdaamuna, lugaheenna iyo dhul dhagaxleya lagu socono kulayl badane, lugaheenna waa dildilaaceen yidhi saxaabiga Abuu Muusa Alashcari. Wanaqibad qadamaaya, labadeydii lugood khaasatan way dildilaaceen. Wasaqadat adfaari, cijiyahaygiina waa iga dhaceen, cijiyihii oo dhan waa daateen. Wa kunnaa waxaan ahay inuu yidhi Abuu Muusa Alashcari nalufu inaan ku duuduubno calaa arjulinaa, lugaheenna, alkhiraqa, calalyaal, calallo iyo dhar aan dildilaacinay ayaan lugaha ku xirxiranayn. Fa sumiyat ghaswadii, marka waxaa lagu magacaabay maadaama dhibaatadaasi ay ka dhacday, ghaswata Daati Riqaac ayaa loo bixiyey, duulaankii karkarka u saaxiibka ahaa, calalada yani la karkarto lugaha lagu xirxirtay. Limaa liajli maa ayoladii kii dartiisa loogu magacaabo kuna aan ahaan jirnay nacsibu inaan xirxirno min alkhiraqi, calalada aan xirxiri jirno, calaa arjulina, lugaheenna ayaan calala ku xirxirinay. Saasaa ghaswada loogu magacaabay Abu Muusa Alashcari ghaswatu Daati Riqaac. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala: waxadatha Abu Muusa bihada alxadiis. Abu Muusa Alashcari ayaa loola jeeda. Abu Muusa Alashcari xadiiskanuu sheegay, uma markuu xadiiska sheegay kabacdi kariha, waa kahday Abu Muusa Alashcari daaka ataxdiid, sheekayntaas inuu camalka ka sheekeeyo kabacdi waa iska joojiyey. Hal maruu xadiiskaa sheegay, kabacdi camalkiisa inuu dadka uga sheekeeyo waa joojiyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: maa kuntu, anigu ma ihi, asnacu inaan samaynayo bian adkurahu, camalkayga inaan sheeg sheego. Kaannahu waaba asagu Abu Muusa Alashcari kariha, kahday, an yakuuna shay-un, shay inuu ahaado, shaygaasoo min camalihi, camalkiisa ka mid a, afshaa, inuu faafiyey Abu Muusa Alashcari hu shayga camalkiisa ka mida inuu faafiyu ka baqay. Acmaashiisii waaweyneed oo Ilaahay ugu dhowaanayey inuu xoogaa maaragtaa faanfaan iyo ay ka noqotuu ka baqay, marka waaba iska joojiyey halkaas. Markuu xadiiskaa sheegay kabacdi waa iska joojiyey. Oo acmaasha Ilaahay loogu dhowaado inta badan waxaa fiican in la qarsado haddaysan maslaxa jirin, maslaxa raajixa haddaysan markaa muuqanin oo iqtida iyo qudwo inuu noqdo qofku dadku ay ku daydaan, hadduusan camalkiisa u sheegaynin oo niyadaas saalixada uusan u faafinaynin, in la qarsadaa wanaagsan wixii acmaalahoo Ilaahay aad ugu dhowaanayso, lianna kitmaana alcamal afdalu min idhaarihi. Camalka in la qarsado ayaa ka fiican dadka looga sheekeeyo, ilaa limaslaxatin raajixa, maslaxa raajixa inay timaado mana, wahiya aliqtidaa'u Waa in lagu dayanayo qofka yani camalka ka sheekaynayo, saasaan ahaa jiray, intaasoo salaatuleyl aan tukan jiray, intaasoo qur'aan aan akhrin jiray. Waa haddii markaa maslaxa ay jirto in lagugu daydo, niyo saalixa aad ka leedahay. Ama haddii niyo saalixa aysan jirin, camalkaagi waxaa kaa gelaya riyaa iyo tasamuc. Riyaa iyo tasamuc, amraashaas, cudurradaas ayaa kaa gelaysa. Waa amraad haddaama, cudurrada duduminayo, baabi'inayo acmaashaada o dhan. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybat bnu Saciid bn Jamiil Baqlani can Maliki, Malik bn Anas Alasbaxi, imaam daar ilhijra, can Yaziid bni Rumana. Yaziid bni Ruman waa mowla Zubayr ibn al-Cawaam. Can Saalix bni Khawaatin, wa Saalix ibni Khawaat ibni Jubayr waa taabiciyun, laysa lahu fi saxiixi albukhaari ila hada alxadiis. Canman shahida maca rasuuli illahi uu ka wariyey sala allahu alيh wasalam. Canman duulu xadiis ka wariyey, duulkaasoo shahida xaadiray maca rasuulilah, rasuulka ilaah micigiisa xaal uu ahaaday sala allahu alيh wasalam, yowma daati riqaac xaadiray, salaata alkhawfi, salaat alkhawfna la xaadiray rasuulka sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wuxuu ka sheegay qoladaas anna daa'ifatan jamaaco safad inay safteen macahu maca rasuulillah, rasuulka ilahi micigiisa sala allahu aleyh wasalam. Wa daa'ifatun waa kayfiyatu salaatihi bidaati riqaac, waa qaabkuu nabigu sala allahu aleyh wasalam salaatulkhawf ugu tukaday ghaswatu daati riqaac. Anna daa'ifatan jamaaco ayaa safad, jamaacadaasi safatay macahu maca rasuuliillah, rasuulka ilahi micigiisa sala allahu aleyh wasalam ayay la safteen. Wa daa'ifatun jamaaco kalena wijaaha alcaduwi, cadowga qaabilkiisa ayay ahaatay. Qolana cadowgiiyaa loo diro, waxaa la yidhi cadowgiisana soo weerarin intaan tukanayne, hortiisa istaaga. Qolana nabigu sala allahu alayh wasalam salaaddii uu tujinayo. Fa sallaa nabigu sala allahu alayh wasalam bilatii daa'ifadii macahu rasuulka micigiisa ahaatay sala allahu alay wasalam wuxuu tujiyey ragcatan, hal ragco oo keligeeda ayuu tujiyey nabigu sala allahu alay wasalam. Uma markuu halkaa ragcad tujiyey, habata rasuulku waa sugnaaday sala allahu alay wasalam qaa'iman xaaluu taaganya. Istaaggii ayuu markaa wuxuu ku sugayey qoladii kale oo cadowga jirtay in lasoo bedelo ayuu sugayey rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa atamuu qoladan halka ragca uu tujiyey lianfusihim, naftooday u taam yeeleen albaaqi, wixii salaadda ragcaadkii ka haray inta iyagaa iska dhammaystirtay oo sidaa ku salaamo noqsaday keligood. Uma markaa kabacdi insarafuu, qoladaasi waa gadoomeen. Fa safuu waxay safteen wijaaha alcaduw, cadowga qaabilkiisa. Qoladii kaley soo bedelayaane qoladii kaley aadeen markii salaaddii ay dhammaysteen. Wa jaa'at daa'ifatu, jamaacadiyaa timid, jamaacadaasoo alukhraa kale, waa tii cadowga waardiinayse, qoladiyaa soo laabteen oo yimaadeen. Fa sallaa rasuulku sala allahu alay wasalam bihim, jamaacadaa timid, alragcata, ragcadii ayuu tujiyey, allatii ragcadaasoo baqiyat min salaatihi, ilaa rasuulka hal ragca u harsanayd sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Uma markaa kabacdi markuu tujiyey ragcadii baaqiga u ahayd, habata waa sugnaaday rasuulku sala allahu alay wasalam jaalisan xaal uu fadhiyo, fadhiguu ku sugay inta iyagu soo dhammaystirayaan ragcada kale, fadhiguu ku sugay rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa atamuu lianfusihim, nafafyaalkoodii u dhammaystirteen ragcadii iyagana u hartay. Uma markaa kabacdi sallama bihim, jamaacadii uu la salaamo noqsaday rasuul allah ila ataxiyaadku ku sugayey rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala Maalikun, imaam Maalik wuxuu yidhi: wadalika almadkuuru, qaabkaa la soo sheegay oo salaatulkhowf habkaa loo tukanayo, axsanu maa samictu, waxaan maqlay waa qaabka ugu wanaagga badan fii salaati alkhowf aan ku maqlay. Kayfiyaadka salaatulkhowf aan ku maqlay kayfiyada ugu wanaagsan waa kayfiyada xadiisku sheegayo imaamu Maalik. Wa waafaqahu Shaaficiyu, imaamu Shaaficina saasuu ku waafaqay, isaguna wuxuu qabaa axsan salaati alkhowf, axsan kayfiyaati salaati alkhowf waa xadiiskan kayfiyada uu tilmaamayo. Leanna waxaa weeye xadiiskan kayfiyada uu tilmaamayo laba maslaxaba kayfiyadaa waa lagu ilaaliyey, maslaxatu salaad iyo maslaxatu almacraka. Dagaalka maslaxadiisiina waa lagu ilaaliyey, salaadda maslaxadeediina waa lagu ilaaliyey, labada dhinac waa la ilaaliyey. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Mucaadin, wuxuu yidhi Mucaad bnu Hishaam ayaa loola jeedaa, qaala xadahanaa Hishaamun, wa Hishaam ibn Abi Cabdillahi Adastawaa'i Albasriyu, can Abi Zubayr Moxamed ibni Muslim ibnu Tadrus Almakiy, can Jaabirin qaala wuxuu yihi Jaabir: kunaa waxaan ahayn maca anabiy, nabiga micigiisa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, binaklin fii naklin, meesha nakhle la yidhaah ayaa nabiga micigiisa kula jirnay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fadakara Jaabir wuxuu sheegay salaata alkhawf, inuu nabigu sala allahu alayh wasalam ghaswatu daati riqaac salaat alkhawf uu ku tukaday ayuu Jaabirna sheegay. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacaala: taabacahu Mucaad, waxaa xadiiska ku waafaqay Alleythu can Hishaamin can Zayd bni Aslama ana Alqaasima bna Moxamed, waa min nasli Abi Bakr Sidiiqi, Qaasim bna Moxamed xaddathahu, inuu Zaydka u sheegay. Oo muxuu u sheegay? Salla nabiyu, nabigu wuxuu tukaday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh salaat alkhawf aa loola jeeda, salaat alkhawfu nabigu sala allahu alay wasalam tukaday fii ghaswati Bani Anmaar, waa qabiil magaciisa, qabiilkan la yidhaha reer Bani Amraar duulaan uu ku qaadayna wuxuu tukaday nabigu sala allahu alay wasalam salaat alkhawf.
Qaala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا مسدد بن مسرهد البصري قال حدثنا يحيى القطان can Yaxya, Yaxya kale isaguna ka qaaday, Yaxya bnu Saciid Alansaari waa alqaadi almadani, can Ilqaasim ibni Muxamedin. Marka Yaxyaha dambaa taabici ah, Yaxyaha dambe oo Yaxya bnu Saciid Alansaari alqaadi almadani waa taabici. Can Ilqaasim ibni Moxamed aladi yantasib ila Abi Bakr Sidiiq, isaguna waa taabici kale. Can Saalix ibni Khawaad waa taabici kale. Saddex taabiciw, saddex taabiciw isnaadka ku kulmayo. Can Sahl bni Abi Xahmata qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: yaquumu limaamu, imaamku waa istaagi, mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabishan xaal uu yahay, wa daa'ifatun jamaacana, daa'ifadaasoo minhum mu'miniinta ka miduna, macahu imaamka micigiisa iyaguna ahaanayo, waa la istaagayaan. Wa daa'ifatun jamaacana min qibali lcaduwi ahaane, cadowgii naga ilaalinayo, naga waardeyni, hal jamaaca la tukanaysa imaamku yidhi Sahl bni Abi Xahma. Wa wujuuhuhum, jamaacadan cadowga yacni xaggiisa aadaysa wujuuhdooduna, ila alcaduwi, cadowga xaggooda, waa hadal cadowga ilaalinaya. Fa yusallii imaamku biladiina kuwii ayuu tujinaa, macahu imaamka micigiisa aadan, ragcatan, hal ragcuu tujinaa. Uma markaa kabacdi yaquumuuna way istaagayaan, fayarkacuuna ay fa yusalluuna, waa tukanayaan, lianfusihim nafafyaalkooday, ragcatan, ragcadii u harsanayd iyagaa iska dhammaystiranaya. Wayasjuduuna waa sujuudayaan, sajdatayni fii makaanihim, booskooday labadii sujuud ku sujuudayaan. Uma markaa kabacdi yadhabu haaulaa'i, kuwan salaaddii dhammaystay waa tegayaanoo, ilaa maqaami ulaa'ika, kuwaas cadowga naga waardiinaya maqaamkoodii ayay aadayaan. Fayajii'u ulaa'ika, kuwii cadowga ilaalinaya kuwaasaa imanaya. Fayarkacu imaamku bihim, kuwan wuxuu dujinaa ragcatan, yusallii bihim aa loola jeedaa yarkacuda, fayarkacu yusallii bihim, qoladan hadda timid imaamku wuxuu dujinaa ragcatan, hal ragcuu dujinaa. Falahu imaamku marka muxuu iska leeyahay? Hintaani, laba u dhammaystirantay, laba ragco imaamku u dhamaystirantay. Uma markaa kabacdi yarkacuuna, iyagaa haddana ragcadii baaqiga ahayd ayay tukanayaan. Wayasjuduuna waa sujuudaya, sajdatayni, labadii sujuudood ayay sujuudana, waa dhammaystiranayaan ragcadii u hartay. Qaala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا مسدد بن مسرهد البصري قال حدثنا يحيى القطان عن شعبة عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه ومن نسل أبي بكر الصديق عن صالح بن خوات عن سهل بن أبي حثمة عن النبي صلى الله وسلم وبارك مثله مثل حديث يحيى عن يحيى، xadiiskii labada Yaxya iska warinayo. Qaala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثني محمد بن عبيد الله، محمد بن عبيد الله الفقيه المدني قال حدثني ابن أبي حازم عبد العزيز بن أبي حازم عن يحيى ويحيى أنصارigah Yaxya بن Saciid الأنصاري القاضي المدني سمع القاسم qaala wuxuu yihi Qaasim: أخبرني صالح بن خوات عن سهل xadatha sahligu hu Saalixuu u sheegay qowlahu saabiqa, qowlkii hore oo kayfiyatu salaati alkhawf oo hadda noo soo sharxaya, xadidka hadda noo soo dhamaaday wey. Qaala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع الحمصي قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة الحمصي عن الزهري قال الزهري wuxuu yihi: أخبرني سالم وسالم بن عبد الله بن عمر أن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال wuxuu yihi Cabdullahi بن عمر: غزوت waan duulay maca rasuuli llah, rasuulka ilahi macigiisa xaalaan ahay, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, qibala Najdin, Najdi jihadeeda ayaan u duulnay. Fawaasaynaa waxaan qaabilnay alcaduwa, cadow iyo ciidan halkaas ayaan ku qaabilnay. Fasaafafnaa waan safannay, lahum cadowgii ayaan u safannay. Meesha marka riwaayadana waa riwaaya mukhtasare, fasallaa salaata alkhawf ee meesha ugu jirta. Riwaaya inta ka dheeraa jirtayo salaatulkhawf inuu nabigu sala allahu aleyh wasalam Najdi markuu aadayana inuu salaatulkhawf nabigu tukaday sala allahu aleyh wasalam. Qaala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا مسدد بن مسرهد البصري قال حدثنا يزيد بن زريع هو البصري قال حدثنا معمر عن الزهري عن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه أن رسول الله rasuulka ale sala allahu عليه وسلم صلى بإحدى الطائفتين, labadii jamaaco mid ka miduhuu tujiyey nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wa daa'ifatu jamaacada, jamaacadaas alukhraa kalena muwaajihatu alcaduw, cadowgay qaabilayso, cadowgay naga ilaalinayso, naga waardiinayso. Oo markaa kabacdi insarafuu, qoladii nabigu dujiyey sala allahu wasalam wbaaraka calayhi waa gadoomeen. Faqaamuu waa istaageen, fii maqaami asxaabihim, asxaabtooda booskoodii istaageen, ulaa'ika kuwaas ah aladiina kaanuu fii wujaahi alcaduw, kuwii wejiga cadowgoodii ah booskoodii istaageen. Kuwii kalena waa la soo daayay, kuwii marka hore waardiyaha qabanayana waa yimaadeen. Fa jaa'a ulaa'ika, kuwaas waa yimaadeen. Fasallaa bihim, kuwa hadda yimidna nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu tujiyey ragcatan, hal ragcuu nabigu tujiyey sala allahu aleyh wasalam. Uma sallama calayhim nabigu sala allahu aleyh wasalam, uma sallama, nabigu waa salaamo noqsaday, naawiyan assalaama calayhim, isagoo salaamo noqsiga u niyeystay kuwan ma'muumiintaha ku xirtay. Qofka imaamka waxa laga doonaya saas way, markuu imaamku salaamo noqsanayo ma'muumiinta inuu salaamo iyo dadka malaa'igtoo dhinacan ka xiga inuu salaamo, jinni iyo insi ah. Waa tii kutubta aan ku soo qaadanayna fiqhiga. Uma sallama, nabigu waa salaamo noqsaday sala allahu alay wasalam, naawiyan assalaama calayhim cala alma'muumiin, isagoo salaamtii u niyeystay sala allahu alay wasalam ma'muumiintii. Uma markaa kabacdi qaama haaulaa'i, Kuwani waa istaageen. Kuwan istaagaya, yacni taqdiim iyo ta'khiira ku jira xadiiskee. Kuwan istaagaya waxaan hore la soo sheegin kuwii hore oo markii hore ragcada nabigu dujiyey sala allahu alayh wasalam, ragcadii labaad xaggee aaday? Ma iyagaa sidooda u dhammaystirtay? See yeeleen? Kuwiyaa laga sheekayna marka. To markaa kabacdi qaama haaulaa'i, kuwan hore waa kuwii hore loola jeedaa, kuwani waa istaageen. Faqadow ragcatahum, ragcadoodii midii nabigu dujiyey maahan midii u dhimanayd sala allahu wasalam mubaaraka caleyh ayay dhammaystirteen. Waa kuwii markii hore nabigu dujinay. Kuwii kalena see yeeleen? Iyagana hal ragca ayagana u dhimanayd, kuwii markii dambe yimid oo markii hore cadowga ilaalinay. Wa qaama haaulaa'i, kuwanina waa istaageen, faqadow ragcatahum, qol walba ragcay dhammaystiratay. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثna abulyamaan alxakm bnu naafic alximsiy qaala akhbarana Shucayb bn abi Xamsata alximsi can Zuhri qaala Zuhri wuxuu yidhi: xadathanii Sinaan, huwa Sinaan ibnu Abi Sinaan, iyo wa Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, ana Jaabiran akhbaranaa, wuxuu noo sheegay annahu Jaabir gazaa maca rasuuli illah, rasuulka ilahi micigiisa sala allahu alayh wasalam inuu la duulay, qibala Najdin, Najdi jihadeedana inuu kula duulay. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: xadaثana Ismaaciil ibnu Abi Uways Almadani qaala wuxuu yihi Ismaaciil: xadathanii akhi mar hadduu yihah Cabdilxamiid ibn Abi Uways Almadani, can Sulayman, waa Sulaymaan bnu Bilaal Almadani, can Moxamed ibni Abi Catiiq min nasli Abi Bakr Alsidiiq, can ibni Shihaab Zuhri, can Sinaan ibni Abi Sinaan Addu'ali, can Jaabir bni Cabdillahi Alansar radi allahu tacala canhum akhbara Jaabirkuhu, Sinaanku wuxuu u sheegay annahu Jaabir gazaa inuu duulay maca rasuulilah, rasuulka ilahi micigiisa xaalu yahay sala allahu alيh wasalam, qibala Najdin, Najdi jihadeedii inuu la duulay. Riwaayadii hore oo lasoo ikhtisaariyey iyadoo dhammaystiran waa tana. Falamaa qafala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam markuu Najdi ka soo laabtay, qafala Jaabir waa soo laabtay macahu maca rasuuli illah, rasuulka ilahi micigiisu la soo laabtay sala allahu alay wasalam. Faadrakathum, saxaabadii iyo rasuulka sala allahu alay wasalam waxaa haleeshay alqaa'ilatu, qayluushigii, xilligii la qayluushanayay gaareen. Fii waadin, waadi dhexdiisuu qayluushigu ku haleelay, waadigaasoo kathiiri alcidaahi, geedihiisu ay fara badan yihiin. Fanazla rasuulu llahi, rasuulka alle waa degey sala allahu aleyh wasalam, watafaraqa annaasu, dadkiina waa kala tageen, filcidaahi, geedihii ayay ku kala tageenoo ninba geedu iska aaday, yastadiluuna xaalay harsanayaan bishajar, geedaha ay harsanayaan saxaabadii. Wanazla rasuulu llah, rasuulka alle sala allahu alay wasalam wuxuu degey taxta samuratin, geed quraca hoostiisu iska degey. Facallaqa rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku xirtay bihaa samuradii sayfahu, seeftiisiiyuu ku xirtuu ka laalaadiyey. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: fanimnaa, waa hurdnay, nawmatan, hurdo. Uma markaa kabacdi idaa waktigaa rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam ayaa yadcunaa noo yeerayaba, waxaan ka war helnay rasuulkii oo na wacaya sala allahu wasalam wbaraka aleyh. Faji'naahu, rasuulkaan u nimid sala allahu alay wasalam, faidaa waktigaa cindahu, rasuulka agtiisa, acraabiyun ayaa jaalisun fadhiya, nin baadiyaha rasuulka agtiisa fadhiya sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alay wasalam: ina haada acraabigan ikhtarada, wuxuu siibtay sayfii, seeftaydii, wa ana naa'im, walxaal ana naa'im, anoo iska hurdaya uu seeftaydii qaatay acraabiga. Fastayqadtu, waan baraaruguy rasuulku sala allahu aleyh wasalam, walxaal huwa seefku fii yadihi, yaddi alacraabi, acraabi gacantiisa uu ku sugan yahay, saltan xaaluu yahay mid gashii laga siibay, isagoo weliba gashii kala baxay. Faqaala lii, acraabigu wuxuu igu yidhi: man yamnacuka, yaa iga kaa ilaalinaya, mini, xaggayga yaa iga kaa ilaalinayo ku difaacay? Qultu, markaasaan iri yiri rasuulku sala allahu aleyh wasalam: Allah, ilaaha ikaa difaacay. Fahaa baraaruga huwa isagu daa waaba kana jaalisun, waa kana waa fadhiyaa acraabigii sidaa i yeelay, waa fadhiyaahu rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Uma markaa kabacdi lam yucaaqibhu acraabigii rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam ma uusan ciqaabin, waa iska fasaxay rasuul sala allahu aleyh wasalam. Sabarkiisa iyo xilmigiisa ayay deliil u tahay oo qofkaas yacni isku dayayey inuu nabiga dilo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ilaahayna uusan u suurto gelin, nabigu waa iska cafiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Aban, wuxuu yihi huwa Aban ibnu Yaziid Albasriyu, qaala xadaثana Yaxya bnu Abi Kathiir Alyamaami Albasri can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Jaabir qaala Jaabir wuxuu yihi: kunaa waxaan ahayn maca nabiy, nabiga micigiisa sala allahu aleyh wasalam, bidaati riqaac. Faidaa ataynaa, markaan nimaadno, calaa shajaratin, geed markaan u nimaadno, shajaradaasoo daliilatin ee hoos badan, geed hoos badan markaan nimaadno, taraknaahaa, shajarada hooska badan waxaan uga tegi jirnay linnabiyi, nabigaan sii jirnay sala allahu wasalam wbaaraka caleh, isagu ha harsado. Fa jaa'a rajulu, ninaa yimid, ninkaasoo min almushrikiina, gaalada ka mid a, walxaal sayfu nabiyi, nabiga seeftiisii sala allahu alيh wasalam, mucallaqun, lagu xiray, bishajari, geedkii lagu xiray. Fakhtaradahu, seefkiiyuu siibtay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi acraabigii, ninkii mushrika ahaa, acraabiga ahaa: takhaafunii, soo iga cabsan maysid hadda? Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: laa, makaa baqayu rasuulku sala allahu alيh wasalam.
Qaala acraabigii wuxuu yihi rajulkii mushrikiinta ka mid a: faman yamnacuka, yaa kaad ilaalinayo, minii xaggayga? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: Allah, ilaah ayaa kaa ilaalinayo rasuulku sala allahu alay wasalam. Fatahadadahu, waxaa ninkii u hanjabay asxaabu nebiy, nabiga asxaabtiisii sala allahu alay wasalam, dilay ugu hanjabeen inay dilayaan. Wa uqiimat isalaatu, salaadiina waa la aqimay. Fasallaa rasuulku sala allahu alay wasalam bidaa'ifatin, jamaaco wuxuu tujiyey ragcatayni, laba ragco ayuu jamaaco tujiyey rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka calayhi. Marka riwaayadan waxay noo tilmaamay hab kale oo salaatulkhowf rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh haddana uu tukadayo. Fasallaa bidaa'ifatin ragcatayn, waxaa meesha ugu jira huma sallama wa sallamuu, nabigu waa salaamo noqsaday sala allahu alay ilaa laba ragcoo dhammaystiran uu tujiyey, laba ragcoo dhammaystiran ayay iyaguna tukadeen, nabiguna sala allahu alayh wasalam uu tukaday. Waa sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacala sharxa Saxiixu Muslimka saasuu ku sharxay xadiiska fiqigiisa. Xadiiska fiqigiisa markuu Saxiix Muslim ku sharxayay, fasallaa bidaa'ifatin ragcatayni almacnaa huma sallama wa sallamuu, nabigu waa salaamo noqsaday sala allahu alay wasalam, iyagiina way salaamo noqsadeen. Uma markaa kabacdi ta'akharuu, qoladii markay salaamo noqsatay oo salaadda nabigu tujiyey sala allahu alay wasalam waa dib mareen. Xaggee u dib mareen? Ilaa jihati alcadow, cadowga jihadiisii aadeen. Wa sallaa rasuulku sala allahu alay wasalam bidaa'ifati alukhraa ragcatayn, qoladii kalena rasuulku sala allahu wasalam barak wuxuu diiyey labada ragco. Oo labada ragco xaggee u socdaan? Laba ragco nabigu sala allahu alay wasalam waatay usoo dhammaatay. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala sharxa Saxiix Muslim wuxuu leeyahay mutanafilan, labada ragco nabigu sala allahu alay wasalam waxay u yihiin naafilo, sunnoo kale wey. Adigoo salaaddii faradka soo tukaday haddii haddana qolo kale aad la tukato waaba sunno. Qolo kaleoo jamaaca haddaad aragtid inaad imaam u noqoto ama ma'muumiinta aad ka mid noqoto waa sunno, sidii uu sameeyey nabigu sala allahu alay wasalam, naafilo wey. Marka wa sallaa bidaa'ifati alukhraa ragcatayni mutanafilan, soo mutanafil nafli ula jeeda. Wa kaana lilnabiy, nabiga sala allahu alay wasalam marka waxaa u ahaadee imise ragco? Arbacun. Arbacun maxaa la isku qabtay? Fardan wa naflan, fardan wa naflan, labadii waajibka ahayd iyo kuwii nafli ahaan nabigu sala allahu alay wasalam uu yidhi jamaacadan kula soo cesho uu nabigu dhahayay sala allahu alay wasalam. Wa kaana linabiy sala allahu alay wasalam arbacun walilqowmi ragcataan, laakiin daa'ifo walba laba ragco, daa'ifo walba laba ragco tukada. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Musadad, wuxuu ka wariyey can Abi Cawaana waa Wadax ibni Cabdillahi Alyashkuri can Abi Bishrin waa Jacfar ibni Abi Waxshiyata. Ismu rajuli uu yidhi Abi Bishrin waa ninkii nabiga gaadayey uu leeyay sala allahu alayh wasalam, ninkaasuu magaciisa sheegay Abi Bishr. Ismu rajuli, ninkii nabiga gaadayey magaciisii Gawrath bnu Lxaaritha la dhihi jiray. Wa qaatala rasuulku sala allahu alayh wasalam fiiha fi tilka alghazwa, duulaankaas nabigu sala allahu alayh wasalama waa ghaswatu Daati Riqaac, wuxuu kula dagaalamay muxaariba Xafsa, muxaariba Xasafata, muxaariba Khasafata, muxaariba Khasafata qolada la yidhaaho, qoladaasuu nabigu sala allahu alay wasalam qaswada kula dagaalamay. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Abu Zubayr wuxu uhi wa Maxamed ibnu Tadrus Almakiy, Maxamed ibn Muslim ibnu Tadrus Almaki, can Jaabir: kunaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam binaklin fii naklin, makaanka nakli la yidhah ayaa nabiga micigiisa ku hay. Fasallaa nabigu sala allahu alay wasalam alkhawfa, salaata alkhawf ayuu nabigu sala allahu alay wasalam meeshaa ku tukaday. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: sallaytu maca anabiy, nabiga micigii sala allahu alay wasalam waxaan la tukaday ghaswata Najdin, duulaankii dhinaca Najdi u aaday, salaata alkhawf ayaa nabiga micigii sala allahu alay wasalam la tukaday. Wa inamaa, in kale maahane, waa Bukhaariya hadalkan wata. Wainamaa qaala Albukhaariyu: wa inamaa jaaa Abu Hurayra, Abu Hurayrana waa yimid ila nebi, nabiga sala allahu alay wasalam, ayaama Khaybara, maalmihii Khaybaruuna nabigu sala allahu alay wasalam Abu Hurayra u yimid. Muxuu ka rabaa Bukhaari hadalkan? Fadalla calaa ana daat ariqaac bacda Khaybara, natiijadaasuu rabaa inay usoo xasisho. Taasi waxayna tusinaya marka daat riqaac inay ka dambeysay Khaybara, ilaa Abu Hurayra nabiga sala allahu alay wasalama Khaybara u yimid. Abu Hurayrana muxuu leeyahay? Anaa nabiga sala allahu alay wasalam daat riqaac oo ghaswatu Najdin ah nabigaan la socday sala allahu alay wasalam. Marka natiijadaas inay usoo baxdu rabaahu. Wainamaa jaءa Abu Hurayra ila nabiy sala allahu alay wasalam ayaama Khaybara fadalla calaa ana daat ariqaac bacda Khaybara, waxayna tusinaya marka daat riqaac Khaybara inay ka dambeysay. Qaala imam Albukhaariy raximah allahu tacaala: gazwatu Bani lmustaliqi min Khusaacata, wahiya gazwatu Almuraysic. Xadiisulifkiga inta ka sokeydaan geynayna. Hada midkani gazwatu Bani lmustaliqi, qabiilka heer Bani lmustaliq la yidhah duulaankoodii ayuu u baab yahay. Min Khusaacata, qabiilada Khusaaca la yidhaha xaal ay ka mid yihiin Bani lmustaliq. Wa hiya gazwatu Bani lmustaliq waa gazwatu lmuraysiici, bimacnaa waxa weye magaca unbaa tacdiid maana, waa isku hal duulaan wey. Gazwatu lmuraysiic iyo gazwatu Bani lmustaliq waa bimacnan waaxid. Muraysiic waa ceel meesha ku yiilay, Ceel meesha ku yeelay ayaa ghaswada loogu magac daray. Marka Banilmustaliq laleeyahana waa qabiilkii dagaalka lagu qaaday. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: qaala ibnu Isxaaq, wuxuu yidhi Maxamed ibnu Isxaaq saaxibu siira, wadalika alghaswu, duulaankaasi wuxuu dhacay uu yidhi sanata 60, sanadkii lixaad, fii Shacbaan u ah, bisha Shacbaan sanadkii lixaad ayuu dhacay ayuu leeyahay. Ghaswadan marka reer Banilmustaliq waxyaalaha axdaasta dhacdooyinka lagu xasuusto waxaa ka mid a nasalat fiiha aayatu tayamum, aayadda booraysiga waa ghaswadii lagu jideeyey. Axdaasta kaleo lagu xasuusto waxaa ka mid a fuqidat fiiha ciqdu Caaisha, katiinadii Caaisho waa duulaankii lagu waayey. Wa waqaca cindahaa xadiisu lifki, sheekadii masabidka oo umuna Caaisha lagu masabitay waa ghaswadii ay ku dhacday. Waxay ka mid tahay axdaasta iyo dhacdooyinka lagu xasuusan karo ghaswatu Bani lmustaliq ama ghaswatu lmuraysiic. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala Muuse bnu Cuqba, waa imaam fi lmaghaazi wasiyar, kitaabna waa leeyahay kitaab almaghaazi la yidhah oo siirada uu ka alifay sheekha cilmiga siirada isaga iyo Moxamed ibnu Isxaaq iyo Muuse bnu Cuqba sheekhan la yidhah iyo waa culimmada looga dambeeyo siirada iyo maghaazi rasuulillah, duulaamadii nabiga sala allahu aleyh wasalam culimmada aad looga dambeeyo. Wa qaala Muuse bnu Cuqba, sheekha la yidhah Muuse bnu Cuqba Almadani, imaam fi lmaghaazi wasiyar, isaguna wuxuu yidhi: waqacat ghaswatu Bani lmustaliq, waxay dhacday sanata 40, oo wuxuu khilaafay Moxamed bnu Isxaaq. Maxamed bnu Isxaaq isagu wuxuu yidhi sanata 60 ay dhacday fi Shacbaan. Muuse bnu Cuqba isaguna wuxuu yihi sanata 40, laakiin culimmadu muxadisiintu waxay leeyihiin sanata 40 maba uusan dhihine sanata 50 uu yidhi. Meesha sabaqulqalamaa ku jira mooye, asaga kitaabkiisa la yidhaha Almaghaazi, Muuse bnu Cuqba wuxuu ku qoray sanata 50 ghaswadan. Marka farqiga u dhexeeya isaga Maxamed bnu Isxaaq waxay noqonaya hal sano. Maxamed bnu Isxaaq isagu wuxuu yidhi sanadkii lixaad, Muuse bnu Cuqba isaguna sida sawaabka wuxuu yidhi sanadkii shanaad. Marka sanata arbacinta waaba sabqulqalam ay culimmadu leeyihiin mooye, isaga maqaasigiisa waxaa ku qornaa sanata 50. Wuxuu yidhi sheekhu: qowluhu wa qaala Muuse bnu Cuqba sanata 40 kada dakarahu lbukhaariyu wakaannahu sabqu qalam, qalamkaa sheekha uga dhacay. Araadda wuxuu ula jeeday an yaktuba, inuu sheekhu qoro sanata 50. Sheekhu wuxuu rabay inuu qoro sanata 50, fakataba sheekhu wuxuu qoray sanata 4. Waladii fii maghaazi Muuse bni Cuqba, kitaab maghaazi uu leeyahay uu ka alifay duulaamadii nabiga sala allahu alيh wasalam, kitaabkiisa waxaa ku sugan min ciddati duruq, weliba hal dariiq aan ahayn, intaasoo asaaniidda looga wariyey. Akhrajaha Alxaakim wa Abu Sacdin Annaysaburi walbayhaqi fi dalaa'il wagayruhum sanata 50. Duruqdaasoo dhan waxay isku waafaqeen inuu asagu sheekhu yidhi sanata 50, sanata 4 usan dhihin. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Muuse bnu Cuqbata, wuxuu yidhi isagu sanata 50 ayaa duulaankaasi dhacay. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Nucmaan bnu Rashid, wuxuu yidhi Aljazari, can izuhriy wuxuu ka wariyey kaana xadiisu lifki wuxuu dhacay fii ghaswati lmuraysiic, axdaasta dhacday uu sheegay, dhacdooyinka dhacay. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Qutaybaة bnu Saciid bn Jamiil Baqlani qala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfar, Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Alansaari, can Rabiicata ibni Abi Cabdiraxmaan almacruuf birabiicati الra'yi, can Moxamed ibni Yaxya bni Xabaan Almadani Alansaari, can ibni Muxayriisin wa Cabdullahi bni Muxayriis itaabici, annahu Cabdullahi bni Muxayriis qaala wuxuu yidhi: dakhaltu lmasjid, masjidkiiyaan soo galay, fara'aytu waxaan arkay Abaa Saciidin Alkhudriy, fajalastu ilayh, Abaa Saciid xaggiisaan la fadhiistay, fasa'altuhu waxaan weydiiyey Abi Saciid Alkhudri can alcazli, can xukmi alcazli, xukunka casligaan weydiiyey. Casliga yacni waa alcazlu can الnisaa'i cinda aljimaac, oo marka haweenka la jimaacayo xilliga shahwada iyo ama biyuhu ay soo dhow yihiin in lagala boodo, kaasaa masaladaasa casli la yidhaha. Masaladaas casliga oo islaantii laga ilaaliyoba shahwa inay ku dhacdo, waa zawjadaadii ama addoontaadii, addoontaadii ama zawjadaadii in shahwadu ay ku dhacdo in laga ilaashado, xukunkaas diintu maxay ka qabtaa ayaan idhi yiri. Fasa'altu waxaan weydiiyey can alcazli, can xukmi alcazli ayaan weydiiyey. Qaala Abu Saciidin Alkhudri wuxuu yidhi: kharajna, anagu waan baxnay, maca rasuulilah, rasuulka ilahi micigiisa xaalaan nahay sala allahu alay wasalam, fii ghaswati Bani lmustaliq, duulaankii reer Bani Mustaliqa nabiga raacnay sala allahu alay wasalam. Fa asabnaa, waxaan meesha ka soo helnay oon soo asiibnay sabyanaan soo helnay, qafaal, kuwa la soo qafaalay, addoommo fara badan, sabyigaasoo min sabyi alcarabi, carabta qafaalkoodii ka mid a. Fashtahaynaa, waxaan jeclaysanoon ishtihaynay annisaa, dumarkiiyaan u baahanay, cusubne iyo doobnimaa nagu fogaatay iyo dumar ayaan u baahanuu yidhi. Washtadad calayna alcusbatu, doobnimadiiyaa nagu adkaatay, muddaa doobnimo aan ku jirnaye haweenaan iska rabnay. Wa axbabnaa, marka waxaan jeclaysanay uu yidhi, qolo walba marka nin walba waxaa ku soo aaday yacni haween addoonuu helay, addoonuu nabigu siiyey sala allahu alay wasalam, haweenkii gaalada laga soo qafaalay uu addoommo ka siiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam saxaabadii. Waxaana ka mid ahaa dadka gabdhaha addoommadu ay ku soo aadeen saxaabiga xadiiska warinaya Abi Saciid Alkhudri ayaa ka mid ahaa.
Wuxuu yidhi wa axbabnaa, waxaan jeclaysanay marka alcazla, casligaan marka jeclaysanno in manida aanan yani nooga fakan oon manida ka ilaashanno cinda aljimaac, addoommada markaan jimaacayno saasaan jeclaysanay. Sababta marka casliga ay u jeclaysteen maxay tahay? Maxaa ku kalifay casligaas? Waxaa ku kalifay waxaa weye waa khawfan min alistiilaad. Waxay ka baqayaan addoontu inay uur yeelato, mustawladda ay noqoto. Hadday mustawladda noqotona waa maanic min albeyc. Iyaguna maxay rabaan? Lacagay rabaan. Hadhow inta xoogaa jimaacaan waxay rabaan hadhowna suuqa ay geystaan, suuqa ay geystaan ay rabaan, addoommada ay soo iibsadaan. Haddii marka meeshii shahwadu ama biyuhu uga fakadaan, waxaa dhici karta uur inay yeelato. Hadday uur yeelatona maxay noqone? Mustawladdo. Mustawladana lama iibsan karo. Marka saasuu ula jeedaa waxaan ka baqnuu yidhi wa axbabnaa, waxaan jeclaysanay alcazla, casligaan jeclaysanay. Fa aradnaa, waxaan doonnuu yidhi an naczila, inaan addoommadii ka fogaano. Wa qulnaa, markaasaan waxaan nidhi naczilu, shahwadeenna ma kala fogaanaynaa addoommadeenna, walxaal rasuulullahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam bayna adhurinaa, dhexdeenna uu ku sugan yahay, qabla an nas'alahu, intaana nabiga weydiin mas'alada sala allahu alay wasalam, miyaan casli samaynayna? Fasa'alnaahu, nabigaan weydiinay sala allahu alay wasalam can dalika alxukmi, xukunkaasi casliga ayaan weydiinay nabiga sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi maa calaykum, dushiinna ma ahaanin an laa tafcaluu, laadu waa ziyaado, an laa tafcaluu, an tafcaluu, inaad samaysaan casliga wax dembiya ma ahan wy nabigu sala allahu alay wasalam, laguma dembaabayo. Xadiiskan marka wuxuu caddeeyey ana alcazla laysa bixaraam, casligu xaaraan ma ah, ma lagu dembaabayo yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Maa min nasabatin, naf ma jirto, naftaasoo kaa'inatin ahaanaysoo la abuurayo, cunug calool gelaya ma jiro ilaa yowmi alqiyaama ahaanay, ilaa haddiiba naf calool gelaysa ay jirto, wahiya naftaasi kaa'inatun waa ahaanay. Si kastood casli u samaysaan ilmaha meesha ka dhalan doonana ma celin kartaan ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam. Waxaa shaqaynay maqaadirta Ilaahay. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathanii Maxmuud wa Maxmuud ibnu Qaylaan Almarwazi qala xadathana Cabdirazaq بن Hmaam Asancaani qala akhbarana Macmar بن Rashid Albasri can Zuhriy can Abi Salamata can Jaabir bni Cabdillahi qaal gazownaa, waan duulnay maca rasuulilah, rasuulka ilah micigiisa xaalaan nahay sala allahu aleyh wasalam, gazwata Najdin, duulaankii Najdi ayaa nabiga u raacnay sala allahu aleyh wasalam. Falamaa adrakatu nabiga sala allahu alay wasalam alqaa'ilatu, qayluushashadii markii nabiga haleeshay sala allahu alay wasalam, walxaal huwa nabiguna sala allahu alay wasalam fii waadin uu ku sugan yahay, waadigaasoo kathiiri ilcidaahi, geedihiisu ay fara badan yihiin. Fanazala rasuulku sala allahu alay wasalam taxta shajaratin, geed hoostiisa uu degey. Wasadalla nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu haraystay bihaa bitilka shajara, wacallaqa sayfahu, seeftiisii meeshii rasuulku sala allahu alay wasalam uu ku xirtay. Fatafaraqa annaasu, dadkiyaa kala tegey, fi shajari, geedihii u kala yaaceen dadkii, yastadiluuna, xaalay harsanayaan. Wa baynaa waqti naxnu annagu kadalika saa'an ku sugannahay, id waqtigaasaa dacaana rasuulullah, rasuulka ilaahi aa noo yeeray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faji'naa, nabiga sala allahu alay wasalam waan u nimid. Faidan waqtiga acraabiyuna qaacidun bayna yadayh, nabiga hortiisaba fadhiyo sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi ina hada acraabigan ataanii, waa yimid, walxaal anaa naa'imuna hurday, fakhtarada, wuxuu siibtay sayfii, seeftaydii, fastayqadtu, waan soo baraarugay, walxaal huwa acraabigu qaa'imun calaa ra'si, madaxayga uu dul taagan yahay, mukhtaridun, uu siibtay seefkii, saltan, xaal uu yahay mid la siibay seefkii. Qaala acraabigii man yamnacuka minii? Qultu Allah. Fashaama, waa galeey, fashaamahu, seefkiiuu galeeyey. Uma qacada, acraabigii waa fadhiistay. Fahuwa acraabigu haadaa waa kana. Qaala Jaabir wuxuu yidhi walam yucaaqibhu rasuulu llah, rasuulka ilaahina sala allahu wasalam wbaaraka calayh ma uusan ciqaabin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.